Maanta waxaa waaye maalinka labaad ee gogosha madaxweynuhu dhigay ee gogosha la yidhaahdo gogosha wadatashiga qaranka. Maalinkeedii labaad ayaan maanta galnay. Waxaan rabaa inaan horta marka hore u mahad celiyo sidii shalayba ergooyinka ama wakiilada ku casuunaa shirkan qaybaha kala duwan ee bulshada ka koobnaa ee ka kala yimid gobollada dalka, dibadda ka kala yimid, hadday ahaan lahaayeen madaxdii hore, hadday ahaan lahaayeen culamaa udiin, hadday ahaan lahaayeen ururada bulshada, hadday ahaan lahaayeen ururada siyaasadda, xisbiyada Puntland, dhammaan waa uga mahad celinayaa. Maanta marka maalinkii labaad ayaan shirkeennii gelaynaa. Furitaan buu ahaa, talooyin dhaxal maaragtay wax ku ool ah ayaa laga soo jeediyey, waad wada maqlayseen. Runtii jihayn fiican ayay noo ahayd shalayto. Gogashii maanta halkii ayay kasii socon doontaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaa nagu soo biiraya oo shirka noo imaanaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo warbixin ka jeedin doona maaragtay, kadibna dhegeysan ergooyinka dhegeysan doona. Maanta waxay ahaan doontaa maalin warbixinno laga bixiyo amniga qaranka, midnimada dalka, dhamaystirka dastuurka iyo doorashooyinka. Kadib maanta waxay noqon doontaa gelinka dambe, waxay noqon doontaa doodo iyo aragtiyo iyo ayay ahaan doontaa. Sidoo kale berrina sidaasay kusii socon doontaa, 2 maalmood oo full ah oo dhammaystiran waaye oo laga doodi doono arrimaha masiiriga ah, qodobada masiiriga ah ee ajandaha ku jira. Waxaan u rajaynayaa gogoshu inay najaxdo, guul lagu gaaro, mataqaanaa barbilow fiican oo Soomaalida wada hadasha inay u noqoto, inaysan u baahanin Soomaalidu qof saddexeeya, inaysan u baahanin, oo si fiican qaangaarnimo aynu gaarnay, taasna aan isugu bogaadino insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.